Booliska ee gobolka Awdal ayaa galabta la geliyey heegan culus, iyagoo horeyba ugu jiray howlgallo ay ammaanka ku adkaynayaan. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Sare Cabdi Khayre Dugsiye Araweelo, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey.
Sidii caadiga inoo ahayd, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u baxaynaa howlmaalmeedkeenii iyo tii habeennimoba saacaddan aan joogno. Hawsha aan qabanaynay waa hawshii caadiga ahayd ee aan marka horeba qaranka iyo ummadda aan wakiilka uga ahayn. Wax cusubi ma jiro, mushkilad kale iyo dhibaato kale oo soo korodhay oo caynkaasi ma jirto, laakiin sidii awalba caadada noo ahayd hawsheenna caadigii baan u baxaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaanu laba qaybood baan u kala baxaynaa. Qayb iskoosyadii iyo goobihii awalba aan tegi jirnay, wax ka jeegalin jirnay, tegi doonta, iyo qayb sidii awalba macnaha gaadiidka midhaqshaanlaynta wareegga lahayd yaan u kala baxaynaa. Amar baan ku baxaynaa, amar haddii la yidhahdo waan ku baxaynaa. Qayb kalena wayna bedeli doonta haddii la yidhahdo, oo waktiga dambe kolley qaybo kale ayaan ama qayb iniga mida ayaa haddii la yidhahdo u bixi doonta. Waxaan igu dardaarayaa, iniguna ducaynayaa si wanaagsan oo ciidannimo leh oo qurux badan waajibaadkiina inaanu qabanno. Hawshana inuu Ilaahay noo fududeeyo intaasaan inigu ducaynaya haddii la yidhahdo. U kala tegi mayno sargaal iyo sargaal kala xigeen iyo dable haddii la yidhahdo, waa wada joogaynaa. Intaa wax ka badan ino odhan maayo.
Taliye Cabdi Khayr Araweelo oo bulshada la hadlayey ayaa fariintan u diray.
Shacabka ayaan doonayaa inaan hal idhaahdo. Shacabku 99% sidaad iniguba maragga ka tihiin waa dad wanaagsan weeyaan, waa dad nala shaqeeyo weeyaan, waa dad wixii ay garan waayaan markaaba askariga waliba boliiska haddii la yidhahdo soo wargeliyo weeyaan. Waan u dhega nuglaanaynaa shacabka wixii xaggooda wari naga yimaada ama ribood ama khayraha ka yimaado, waa u dhega isla markaana jawaab degdegaan ka bixinayna haddii la yidhahdo. Taa waxaa jira kolley haddayna dhibi jirin oo mushkilo jirin ciidan lama abuureene, tuug baa jirta, way maqlaysiin, khamri iyo xashiishad iyo qurun baa jira. Inkastoo aan baabi'inay oon meel fiican maranayno oo wax yar kasii jira kaabaa jira. Baabuur inama yaryari ay wataan taraafikadii, baabuur inama yaryar wataan oo bilaa sharci oo bilaa lisan oo habeenkii gelinka dambe meelaha warwareegaa jira. Waxaas waa xaaraan, waan qabanayna, waan joojinaynaa. Markaan aragno waan qabanaynaa si xaraga leh oo qurux leh oo ciidannimo leh ayaan haddii Ilaha yidhahdo usoo qabanaynaa. Saldhigga kuugu dhow baan markaa haddii Ilaha yidhahdo umaan ku xiraynaynaa. Way maqlaysiin? Allah inoo fududeeyo, waan ii soo ducaynayaa, waanan israacaynaa haddii Ilaha kala hari mayno.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.